Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa filmo dhowr ah ayaa tiyaatarada la saaray. Saddex ka mid ah shalay ayaa la saaray, laba kalena hore ayay u saarnaayeen. Saaxiibayaal, filimadaas ganacsigooda bal maantay ila estimateka xilliga hore maxaa laga yiri shabakadaha qaarkood intooda badan. Sidoo kale shabakadaha qaarna waa ay maqan yihiin oo lacagaha markii lasoo fadhiisiiyo galabtay ayaan si toosa ama caawo idinla soo socodsiiyi doonaa. Laakiin hadda xilliga hore ila estimateka shabakadaha Saanig oo kale iyo shirkadda Bollymovie dhammaanba iyo warbixinadooda ayaan soo qaadanaynaa. Haddaba saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kannappa oo Vishnu Manchu hogaamiye ka yahay, Mohanlal iyo Prabhas iyo Mohan Babu iyo Kajal Aggarwal iyo Ajay Dev, Akshay Kumar iyo raggaas oo idil iyo gabdhahaas ay caawinayaan. Filimkan caawintiisii horta wuu ku guuleystay. Vishnu Manchu wuxuu noqday filimkiisii ugu horeeyay ee tirada laba godlaha ka tilaaba ebed forever. Film uu Vishnu Manchu hogaamiye ka yahay tirada laba godlaha ka tilaaba ayuu noqday filimka lagu magacaabo Kannappa. Filimkan hadeertaan gudaha Hindiya lacagta nadiifka 11 crore ilaa iyo 10 crore ayaa la qiyaasaa. Filimkan waa gudaha Hindiya lacagta nadiifka. Sidoo kale international marketka caalamka, Asian cinema iyo dhammaanba guud ahaan dibadoo idil, markii Hindiya laga baxo wuxuu isku noqonaa waxaa ku darsamayo lacag 8 crore ayaa ku darsamaysa. Sidaa darteed 18 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayuu kasoo xareeyay daafaha caalamka iyo gudaha Hindiya markii la isku daro. Canshuurta ka hor gudaha Hindiyana wuxuu soo canshuurta kadib gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay 10 crore oo lacagta nadiifka. Waa sida hadda shabakada Bollymovie ay qaranayso, sidoo kale shirkadda Saanigna ay ka agdhowdahay. Haddaba saaxiibayaal, warbixintan waa warbixin kooban hadda oo si hordhaca shabakadaha lacagaha soo saxo ay soo gudbiyeen, laakiin box officeka Saanig, shabakadaha kale T2B, Centrag iyo dhammaanba markay soo fadhiisiyaan galabta iyo caawo waan idinla soo wadaagi doonaa filimka lagu magacaabo Kannappa oo hogaamiye uu ka yahay Vishnu Manchu. Dhanka kale, filimka kalena waxaa waaye waa filimka Ma. Filimkan waa film Bollywood, Kajol Devgan ayaa hogaamiye ka ah, xaaska Ajay Devgan. Filimkana sidaan wada ognahay positive iyo negative isku darsan ayuu wada qaatay shalay markii reviewga oo soo baxay. Sidaa darteed filimkan laba tigid iibso, hal tigid free ahna qaado waa uu hirgashay maalintiisii koowaad. Maxaa yeele dheh, filim tigidkiisa si fiican aan loo gadinaynin, lacag fiican oo horumarisa aan laga helin, haddii intaan laga helay waaba alxamdulilah, tiimka filimkan faa'iideba qabaama la dhihi karaaba. Haddaba filimkan lagu magacaabo Ma, Kajol Devgan hogaamiyey ka tahay, asagana guud ahaan worldwide grosskiisa dibad iyo dal lacag 5 crore ah ayuu filimkan oo soo xareeyey. Sida hadda warbixinada aan ku helayno waa qiyaastii estimateka. Lacagahan hadda waxaa laleeyahay inta badan shaleemooyinka qaar iyo dhammaanba digitalka si fiican loogu masixin, laakiin markii laga qiyaas qaato qaabkii uu ku furmay, tigidyada la iibsada markii laga qiyaas qaato, 5 crore ilaa 4.5 dhibic meelahaas ayaa filimkan maalintiisii koowaad oo ku furmay ayaa laleeyahay. At least 5 crore inuu gaaro ayuu u badnaan doontaa maalintiisii koowaad filimka lagu magacaabo Ma oo Kajol Devgan hogaamiye ka tahay. Kolley warbixinta markii lasoo fadhiisiiya dhanka lacagahana waan idinla soo socodsiin doonaa. Filimka kale ee asagana lagu magacaabo Margan oo ninka odayga ahay Vijay Antony hogaamiyaha uu ka ahay, filimkaas oo dhanka Tamil Nadu laga daawanayo la iska nacay. Sidoo kale positive reviewna waa oo la kulmay, laakiin kaaga taalaahe positive review ama soo dhaweyn keliya oo afqaleel ah wax faa'iida ay dhalinaysa ma laha. Filimkan markii la yidhaha soo dhaweyn ayuu helay, sheekadiisa waa ay fiicantaha, waa in lagu xoomaa, tiyaatarka lagu yaabaa, hal mar cirka sare oo isla galaa waaye. Filimkan sidaas oo ay tahay soo dhaweyn fiicanna uu helay, haddana tiyaatarka waa uu ka gaabiyey oo wax naf leh haba yaraa tahay malaha. 1000 shaashad ayaa laga daawanaa. Sidoo kale filimkanna 1 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyay dhammaanba guud ahaan dibad iyo dal. Gudaha Hindiya ayuu wuxuuba kasoo xareeyaba 80 la ku dhawaad, dhanka dibaddana waaba uu ku fashilan yahaba. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisii koowaad 1 crore ayaa laga helay dibad iyo dal filimkaas, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Centrag ayadana waxay ka dhahdo ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo ama superstarka lagu magacaabo Aamir Khan, filimkiisi Sitare Zameen Par dhammaan filimada af Hindiga ku baxayo oo Hindiga gudaheeda laga daawanayo dhammaanba wuxuu noqday filimkiisa filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyey ayuu noqday. Filimkan maalintiisii sideedaad ayuu tiyaatarka saaran yahay. Dhammaanba filimada af Hindiga ku baxo wuxuu dhahay gadaal iska mara, gebi ahaantiinaba gadaal iska mara.
Waxba ma tihiin meeshan, social drama aa shaqeynayaa layidhi. Hindidu social drama diyaar u yihiin, action iyo cabsi cabsi iyo waxaas ma loo baahno jira ninka odayga ahay Aamir Khan. Haddaba Aamir Khan filimkiisa maalintiisii sideedaad soo tiyaatarka saaran, isbuuciisa labaad oo u bilowday, maalintiisii sideedaad 6.25 crore ayuu soo xareeyey gudaha Hindiya filimkan, gudaha Hindiya ama dibaddaba, saaxiibayaal, guud ahaan. Sidoo kale filimka Kajol hogaamiyaha ay ka tahay Maa lagu magacaabana, af Hindi keliya wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya 4 crore lacagta nadiifka. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 5 crore ayuu joogaa. Laakiin ninkaa lagu magacaabo Aamir Khan filimkiisa Sitaare Zameen Par 6.25 crore waa uu xirtaba. Maa iyo waxa aawadiin maxaa waaya layidhi meeshaan cabsi cabsi maa loo baahan yaha? Waa maya, social drama la imaada, fariin dadka shaleemada banaanka ugu soo saarayaan waa inaad la imaadiin ayuu yiri. Sidoo kale filimkaana lacagta nadiifka gudaha Hindiya 100 crore ayuu madaxa lasii garaa labada maalmood oo lagu soo aadan. Filimkan markuu tiyaatarada oo ka gadmo maanta oo Sabdi yahay, beriyo Axada, 100 crore lacagta nadiifka waa u xareysan tahay. Super hit weynna waa uu noqon doonaa, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Sitaare Zameen Par. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Kubera oo ninka odaga ahay Dhanush iyo Nagarjuna iyo Rashmika Mandanna ayagana isla wadaan. Filimkan maalintiisii sideedaad hoos u dhac ayuu sameeyey. Sidoo kale isbuuciisii labaadna hoos u dhac ayuu sameeyey. 3.1 crore ayuu filimkan soo xalay, ma laga filanayn. Waxaa la isdhahay isbuuciisa labaad markuu gudagalo xoogaa sare u kac ayuu sameynaa, waxaa laga yaabaa kubac inuu sameeyo 5 crore ilaa iyo 7 crore meelahaas inuu la yimaado ayaa la isdhahay. Laakiinse lockdown ayuu sameeyey, hoos u dhac saa'id ayuu ninkan odagaa sameeyey. 3.1 crore ayuu filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal uu kasoo xaray. Filimkanna wuxuu baaqi ku yahay oo laga daawanaya gudaha ismaamulka Tollywoodka oo keliya ayaa filimkan laga daawanaa. Dhanush dhulkiisa home marketka dhankaasi Tamil Nadu filimkan waa iska naceen oo waxay ku tilmaameen filimkan waa filim Tollywood ah, ma ahan filim Tamiil ah. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laisku raacay inuu filim Tollywoodka uu yahay, ninka odaga ahay Nagarjuna iyo Dhanushna ay filimkan hogaamiyayaal ay ka yihiin. Marka sidaa darteed filimkan asagana 100 crore ayuu kusii dhow yahay. Sidoo kale lacagta nadiifka hadda wuxuu gaaray 100 crore lacagta worldwide grosskiisa dibad iyo dal ama gross moneyga 100 crore ayuu gaaray. Gudaha Hindiyana waxyar ayaa ugu dhiman in uu gaaro 100 crore. Marka Dhanush iyo Nagarjuna Aamir Khan ayay daba ordayaan, laakiin Aamir Khan wuu ka xawaara dheer yahay. Aamir Khan filimkiisa worldwide grosskiisa dibad iyo dal 40%, 140 crore ayuu sii dhaafooyaa filimkan sideediisa maalmood, halka filimka Kubera isagana uu soo marayo 120 crore ilaa iyo 115 crore ayuu filimka Kubera uu soo joogaa, saaxiibayaal. Marka warbixinadaas waa warbixinada ila estimate-ka ah ee xilliga hore laga soo gudbiyey filimada tiyaatarka saaran. Marka caawa fiidkii, galabta iyo warbixinada kasoo dhaco ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Hal iyo labo maxaa kasoo kordhay warbixinadaba? Gabadha lagu magacaabo Sreeleela way tagtay waana tillaabsatay. Gabadhan Karnatateska ee dhankaasi Karnataka ka timid, asalkeedii filimkii yaraay ee smallka ahay kusoo caanbaxday, gabadhan cirka sare ayay gashay. Gabadhan heeska ee Pushpa ay ka qaatay item songiga haddiisan qaadi lahayn, gabadhan si fiican looma baran lahayn. Heestaas markay qaaday, dibad iyo dal, waqooyiga Hindiya, meel walba gabadhan waa laga bartay. Hadeertaana Bollywoodka ayayba raatib ku tahay gabadhan oo koonfurta Hindiya wayba iska laashaba. Maalin dhaweed waxaan ogeyn in ay iska laashay film lagu magacaabo Lenin oo Akhil Akkineni hogaamiye uu ka yahay, waxaana lagu wareejiyey gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse oo ayadana ah wadada Sreeleela ayay soo maray. Gabadhaas waa ay cusub tahay, saddexdoo film miya maaqa mise labadoo film ayay samaysay, wadadii Sreeleela ayay soo maraysaa gabadhaas ayadana oo hadda ayay madaxa soo qaaday. Marka Sreeleela waxay leedahay war iyo dhammaantiis, filim allaala filimka aniga aan sameynay waxaan diyaar u ahay 7 crore in laigu siiyo, ayay tiri gabadhan. 7 crore atrishooyinka waaweynka ayaa qaato. Gabadhan waxay taagantahay atrishooyinka waaweynka maxaa iga reeb aniga? Bollywoodka filimkan ka sameeyey, Teluguga, Tamil, Kannada, Malayalam, meel walba waa soo taabtay. Waxay leedahay aniga hoos u dhac maxaa ii keenay? Hadda kadib waxay dhahday qofka u baahan inaan film u sameeyo waa inuu 7 crore oo igula heshiiyaa. Marka gabadhan cirka sare ayay gashay oo waxay diyaar u tahay halkiisa filimba 7 crore. Hadda waxaa la leeyahay filimka Lenin ee kasoo baxday oo ninka lagu magacaabayay Akhil Akkineni hogaamiye ka ahay, hal abuurka ayay iskula dhaceena layidhi directorka, laakiin warkaas waa been oo waxay iskula dhaceena layidhi kunturaada ama mushaarka ayaa la iskula dhacay. 3 crore aan ku siinaynaa ayay dhaheen, laakiin ayadu waxay tiri warkaas iska daayay, 7 crore ama haysiin maya, muuqaalada aad duubateen waa tirtiri kartiin, nabad iyo warsan. Marka gabadhan hadda marka waxay leedahay Bollywoodkan waxaa lasoo wadaa filmaan Koonfurtana filmaana la soo wadaa. Hadeertaana Pawan Kalyan ayaa waxaa lasoo wadaa filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh. Waxay la yimaadana filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh waxay la yimaadana waan arkaynaa. Dhanka kale, tiimka ama taageerayaasha ee filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu ayaa buuq kale haddana dhexda ka kiciyey. Waxaa lagu dhegan yahay tiimka filimkan iskale oo soo saarayaasha ka Hari Hara Veera Mallu. Waxaa la yidhi mar saddexaad iyo mar afaraad maa soo wadin haddana mar kale inuu baaqdo filimkan. Sababtaasna waxaa lagu qeexay xayeysiin ma leh, dhaqdhaqaaq ma leh, hees ma leh, teaser ma leh, xilliga googooska lasoo deynayo ma laha. Wax uu leeyahay haba yaraataa filimka Hari Hara Veera Mallu ma laha. Waxaa lagu soo warramaa hadeertaan taariikhda saxda loo qabto waxaa waaye 24-ka Juulaay iyo 25-ka Juulaay, labadaas maalmood in tiyaatarka lagu daa. Weliba 24-ka Juulaay in tiyaatarka la saaro ayaa lagu ballansan yahay, oo taariikhda saxda ah ee filimkan loo qabtay waa 24-ka Juulaay. Hadeertaan 24-ka Juulaayna lagama haya ayaa la leeyahay goosgooska filimka xilliga lasoo deynayo, heesaha filimka ka dhiman xilliga lasoo deynayo. Xayeysiin ma leh, dhaqdhaqaaqa ma leh, wax la yidhahdo xuquuqda tiyaatarka ma laha. Marka filimkan waxay leeyihiin taageerayaasha Pawan Kalyan, mar kale ayaan ka niyadjabeynaa. Markaan haddii taariikhda filimkan 24-ka Juulay lasoo deey waayo, mar dambe lagama yaabo ayay dheheen filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu in afkeenna ama dhegaheenna mar dambe aan ku maqlno. Sidaa darteed marka Hari Hara Veera Mallu waxaa laleeyahay ififaalada hadda uu leeyahay mar kale inuu baaqdo ayay u badan tahay. 24-ka Juulaay hadduu ka baaqdana, meel kale uu aado haba yaraatahay malaha. Saldhig kale oo ninkan bil kale u diiwaan gashan ama u diiwaan gashan doona malaha, maxaa yeelay bil walbo jaamkeeda iyo cariirigeeda ayay wadataa. Kolley tiimka filimkan warbixin ayaa laga sugaa. Mararka qaar waxay leeyihiin ayaa la yiri tiimka filimkan iskale, 1-da Juulaay waxaan soo deynaynaa goosgooska filimka oo dhammaystiran. Mar waxay leeyihiin 5-ta Juulaay ayaan soo deynaynaa goosgooska oo dhammaystiran. Marka saldhig saxan oo loogu hagaago kambaniga filimkan iskale maba lahanba. Marka ugu badnaan goordhow waxaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay taariikhda 24-ka Juulaay in uu filimkan uu ka baaqan doono haddaysan wax kale isbedelin. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxaa fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.